بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي 149aad kitaabkii manhaj الطulaab lishaykh الإسلام Zakariya bni Muxamed Alansaari raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxaynu ku guda jirnay kitaabu nikaax, gaar ahaana baabu alkhiyaari waاlicfaafi wa nikaaxi alraqiiq. Waxaynu ka soo baxnay markaa wixii ku saabsanaa khiyaarka. Wuxuu hadda ka bilaamayaa darsigu qowlka uu musanifku leeyahay: faslun lazima muusiran aqraba fawaarihan icfaafu aslin dakarin xurin macsuumin caajizin canhu adhara xaajatahu lahu biqowlihi bilaa yamiin bian yuhayi'a lahu mustamtaca. Wuxuu halkan ka hadlayaa icfaafkii. Alicfaaf, icfaaf waa in cafiif laga dhigo, yani qof dhowrsoon laga dhigo. Waxaanu khuseeyaa waalidkii, gaar ahaan aabbihii iyo awowgii, haddii uu guur u baahan yahay se aanu awood dhaqaale oo uu ku guursado haysanin, ilmihiisii ama faracii Ilaahay ka beeray na uu awood leeyahay, waxaa ku waajibaysa inuu u guuriyo ama addoon uu u iibiyo. Wuxuu yidhi lazima, waxaa ku waajib ah muusiran, mid dhaqaalo haysta. Marka muusiran taa farcan baynu ka hor qadari. Lazima waxaa ku waajibay muusiran, ay farcan muusiran, farac dhaqaalo leh oo aqraba u soo dhow asalka loo guurinayo, fawaarihan haddii ay xaggii dhowaanshaha siman yihiinna kii waaridka ahaa ee dhaxalka lahaabay ku waajibi. Icfaafu aslin baa waajibi, asalkii in cafiif laga dhigo, asalkaasoo dakarin lab, xurin xor ah, macsuumin dhowrsoon naf ahaan, caajizin canhu aan awoodna u lahayn icfaafkaasi isagu, kaasoo adhara muujiyey xaajatahu lahu inuu u baahan yahay guur, biqowlihi hadal ku muujiyey oo sheegtay, bilaa yamiinin iyadoon la dhaarinaynin. Wuxuu leeyahay sheekhu, waxaa ku waajibaya qofkii faraca ahaa ee muusirka ahaa dhaqaalahayey ee u soo dhowaa, ugu soo dhowaa ee u soo xigay asal lab ah oo xor ah oo naf ahaan u dhowrsoon oo aan dilkiisu bannaanayn, aan awoodna u lahayn isagu inuu guursado, muujistayna oo sheegtay inuu guur u baahan yahay oo afka ka sheegay, waxaa ku waajibaya faracaasi inuu cafiif ka dhigo. Qaabku cafiif uga dhigayana waynu arki doona. Idan kii arrintani ay ku waajibaysay shuruud buu leeyahay, waa inuu yahay farac. Ku aan farac ahayn sida walaalkii oo kale ku waajibi maayo inuu walaalkii u dhiso hadduu guur u baahan yahay. Sidoo kale waalidkiina inankiisa inuu u dhisaa ku waajibi mayso hadduu xataa guur u baahan yahay oonu waxba haysanin. Waa arrin fiican inuu u dhisaa, laakiin ku waajibi mayso. Wuxuu wax ku waajibaa waa farac. Faracaasi waa inuu dhaqaale leeyahay isaga ka badan oo dhaafsiisan, waa inuu leeyahay dhaqaale isaga baahidiisii daruuriga ahayd dhaafsiisan.
Haddii markaa faraci uu badan yahay oo waxa weeye dad badan Ilaahay ninkan ka beeray, ka ugu soo dhowe ugu soo xiga iyo arrintani ku waajibaysaayo. Maalan waxaa joogtay inan uu dhalay iyo carruuruu awow u yahayba way joogaan. Ninkan guurka u baahan waajibkiiyo xilkii wuxuu saaran yahay kan ugu soo dhowe inankiisa ah ee carruurtuu awowga u yahay waxba ku waajibi maayaan haddii kani uu awooddii leeyahay. Haddii ay xaggii dhowaanshaha siman yihiin, waxaynu eegaynaa miyay isku dhaafsan yihiin xagga dhaxalka, oo midna dhaxalka ma leeyahay midna ma laha, mise way wada leeyihiin dhaxalkii. Haddii miduuni dhaxlayo ka kale aanu dhaxlayn, inaanu awow u yahay, laba inanoo uu labadaba awow u yahay oo midna inankiisu dhalay midna inantiisu dhashay baa jooga. Inan inankiisu dhalay iyo inan inantiisu dhashay oo kalaa jooga, labadiiba awowbu u yaho, way u siman yihiin xaggii dhowaanshaha oo qof unbaa mid walba ka xiga. Laakiin dee kii inanku dhalayna dhaxalkiisii buu leeyahay, kii inantu dhashayna dhaxalkiisa waxba kuma leh. Markaa xilkii wuxuu fuulayaa kaa dhaxal kale ee ibnulibniga ah iyaa waajibkii saaran yahay. Hadday sinmaan oo dhaxalkiina ay ka sinmaan, dhowaanshihiina ay ka sinmaan, waa loo qaybinayaa markaa takaaliiftii, kharashaadkii waa loo qaybinaya. Adna intaasaa ku fuushay baa adna intaas si siman iyaa loogu qaybin. Wuxuu yidhi haddaba ciddan markaa icfaafka loo samaynaya ama loo dhisayaa waa asal saynu sheegnay. Mar haddaynu farac nidhi asalkii unbaa loo dhisaya, asalkaasi waa inuu lab yahay. Markaa hooyadii iyo ayeydii iyo iyaga de inuu u guuriyaa ma laazim noqon mayso, maxaa yeelay iyaga waxay ku xidhan tahay arrintoodu dee darafkii ciddii guursan lahayd inay ku raali noqotunbay ku xidhan tahay, kharash kuma xidhno. Waalidka aabbaha laakiin ama labkii de isagii baa kharash laga doonaya, meher baa laga doonaya, nafaqaa laga doonaya, oo isaga xaggii kharashkii ayay arrintiisu ku xidhan tahay. Waa inuu lab yahay marka, waa inuu xor yahay oo aanu addoon ahayn. Hadduu addoon yahay dee nafaqadiis iyo biilkiisu wuxuu ku waajibay sayidkiisa. Marka inankiina waa xor, aabbihii oo addoonaa guur u baahan waxba markaa ugu waajibi maayaan. Maxaa yeelay aabbahaasi maadaama uu addoon yahay xilkiisii sayidka ayuu saaran yahay, wixii xoola la siiyana sayidkii baa ka qaadanaya, mabana guursan kara ilaa sayidkii uu fasaxo. Markaa inankii meeshaa xilma saara. Macsuum waa inuu yahayoo aan dilkiisu bannaanayn. Haddii dilkiisuba uu bannaan yahay, mid naftii qudhaba in laga gooyaa ay bannaan tahay, waxba loo dhisi maayo. Hadduu taariku salaad yahay ama uu dee maaragtay waxa weeye murtad ba yahay, ridoobay walciyaadu billaah, ama uu yahay zaani muxsana, waxyaalihii dilka bannayn jiray hadduu mid ka mida ku dhaco, kaasi markaa macsuum ma aho, dee ma dhowrsoona, markaa waxba loo dhisi maayo. Waa inuu caajiz yahay, aanu isagu awood u lahayn inuu guursado oo uu iska bixiyo takaaliiftii guurka. Ama hadduu iska bixin karayo isagii xoolo leeyahay, dee isagay ku waajibaysaa, carruurtii waxba ku waajibi mayso. Adhara xaajatahu lahu buu yidhi. Sidoo kale weliba waa inuu sheegto biqowlihi, waa inuu sheegto inuu guur u baahan yahay oo uu muujisto. Bilaa yamiinin markuu leeyahay la dhaarin maayo. Hadduu odaygii yidhaahdo guur baan u baahanahay, lagu dhaarin maayo inuu guur u baahan yahay. Maxaa yeelay ixtiraamkii aabbaha ama waalidka ayay ka soo hor jeedaayo, laa yaliiqu bixurmatihi, xurmadiisa waxaasi laa'iq uma aha in la dhaariya. Hadduu sheegtay inuu guur u baahan yahay, waxaa waajiba in markaa la ajiibo oo loo guuriyo ama addoon loo iibiyo, saynu sheegi doono. Faraca ay wax ku waajibayaan raggii uun maahadde, hablihiina way soo gelayaan, oo hadday hablihiina xoola haystaan Aabbahoodna guur u baahan yahay, iyaguna inay u dhisaan way ku waajibaysaayo. Faraca markuu inoo sheegayey wuxuu shardiyay un muusiran aqraba dakaran inamu odhan lab inuu ahaado faracan wax ku waajibayaan lama shardiyin. Xataa hablihii way soo gelayaanoo haddii inan iyo inan uu leeyahay odaygan guurka u baahani waa loo qaybinaya oo mid walba takaaliiftii qayb buu bixinaya. Lazima waxaa ku waajibay muusiran ay farcan muusiran farac awood leh oo yani dhaqaalo leh oo aqraba ugu soo dhow asalka. Fawaarihan haddii ay dhowaanshaha ka siman yihiinna kii dhaxalka lahaa icfaafu aslin asalkii in cafiif laga dhigo, asalkaasoo dakarin lab ah, xurin xor ah, caajizin canhu aan awood u lahayn, adhara xaajatahu lahu baahida uu qabo muujistay biqowlihi hadalku muujiyey bilaa yamiin iyadoon la dhaarinaynin. Sidee haddaba loo icfaafinaya? Taswiij inama odhan, taswiij in loo guuriye inama odhan. Maxaa yeelay guurintu sideeda waajiba mahe, hadday addooma jiraan ama addoon u baa la odhanaya ama u guuri saasa. Markaa icfaafku waa macne, waa magac labadiiba kulmisanaya. Bian yuhayi'a lahu waa inuu u diyaariyo buu yidhi mustamtacan, wuxuu ku istimtaaco xaajadiisa uu ku guto. Oo waxaa xaajada uu ku gudanaya muxuu noqonaya? Dee ama gabadh loo guuriyey ama addoon loo soo iibiyey buu noqonaya. Bian yuhayi'a lahu waa inuu u diyaariyo mustamtacan, cid uu markaa ku istimtaaco oo uu xaajadiisii ku guto. Wa calayhi mu'natuhaa, gabadhaa odayga loo keenayo nafaqadeeda iyo biilkeeda iyo takaaliifteedu faracaasay saaran tahay, oo maaha un keliya u guurinta iyo meherkuun maahee, biilkiina inuu u wadaa la doonaya. Waaltacyiinu bigayri itifaaqin calaa mahrin aw hamanin lahu. Waaltacyiinu magacowga gabadhii la magacaabayo ee waa heblaayo laga dhigayo, bigayri itifaaqin haddii aan laysku waafaqin calaa mahrin meherku intuu noqonayo, aw hamanin ama lacagtii addoonta lagu soo iibinaya intay noqonaysaa haddaan la isku waafaqin, lahu ay lilfarci, faraca ayay magacowgu u sugan yahay. Marka gabadhii waxaa laga yaba de odaygii inuu tan ma doonayo yidhaahdo, waxaa la eegayaa miyay meherkii isla xadideen. Hadday meher isku waafaqeen uu yidhi aabbo $2,000 baan kuu diyaariya, labadaa kun ku guurso, odaygaa markaa xaq u leh inuu raadsado gabadhii isagu uu de waxa weeyaan jeclaado. Haddii se aan meherkii laysla xadidine ii guuri iyo waa yahay uun lays yidhi, inankiibaa xaq u yeelanaya inuu markaa gabadhii keeno, yidhahdo gabadhaas iyaan kuu dooray. Xaq uma yeelanaya markaa aabbihii inuu yidhahdo tan ma doonaye tu kale ha la raadiyo, inuu yidhaahdo xaq u yeelan maayo. Marka labadii mid odaygu ha ku qano, in meherkii la xadido la yidhaahdo intaasaa lagugu talagalay adigu wax ku raadso, iyo in la yidhahdo anigaa kuu raadinaya tii aan kuu keeno, dee waa inaad markaa aqbasho. Sidoo kale hadday addoon tahayna lacagtii lagu soo iibinayay haddii lagu heshiiyo, dee odaygu lacagtaasuun buu leeyahay, isagu markaa raadsado tii markaa qancinaysay uu ku iibsanay. Haddii aan lacagtii lagu heshiinna inankii intuu suuqa tago inuu markaa soo iibiyo addoon markaa munaasiba, dabcan sida la sheegayo, sida inoo iman doonta shardi bay leedahay ta uu soo dooraya, markuu soo dooro ayuu markaa u keenay. Watacyiinu magacowga zawjadii ama addoontii la magacaabaya ee hiblaayo ay maaragtay la cayimaya bigayri itifaaqin haddii aan laysku waafiqin calaa mahrin meherkii aw hamanin ama lacag aan laysku waafiqin, lahu lilfarci faraca iyo xaq u leh. Laakiin hase ahaatee laa yucayinu dee u magacaabi maayo man laa tucifuhu, mid aan dhowraynin oo aan waxa weye dhowrsoonidiisii aan qayb ka qaadanaynin oo aan icfaaf u samaynaynin oo aan wax u taraynin oo aan anfacaynin u soo doori maayo. Hadduu u soo dooro waxa weeyaan qof aan waxba dee ugu fillayn oo aanu xaajadiisaba ku gudan karin, taasi markaa waajibkii ka ridi mayso. Wa calayhi weliba waxaa saaran faracaasi tajdiidun inuu soo cusboonaysiiyo uu mid kala keeno in maatat hadday dhimato. Tii markuu keenay haddii xaqii u yimid ay ka dhimato, odaygiina weli sidii baahidii ay u jirto, waxaa waajib ku ah dee faracii mar baan u dhisay uun ma noqonaysee inuu haddana tu kale uu keeno. Wa calayhi tajdiidun inuu tu kale keeno ayaa laga doonayaa in maatat hadday ka dhimato, Aw infasakha, ama nikaaxii uu fasakhmo oo ceeb iyo wax la mid ah waxa weeye dee lagu fasakho, ama uu sidiisaba isaga fasakhmo. Aw allaqa, sidiisa wuxuu isaga fasakhmi karaa de haddii wad shubha iyo wax dhacaan wuu iska fasakhmi karaa, ama odaygii baa ceebba ku arkay oo dee ceebtiiba markaa ku fasakhay. Aw allaqa, ama uu iska furaba gabadhii. Aw actaqa, ama uu xoreeyo hadday addoon ahayd bicudrin, laakiin labadan dambe waa in cudurdaar jiro. Hadduu gabadhii loo dhisay uu furo, xaaskii loo dhisay hadduu furo, waxaynu eegaynaa miyuu iska furay mise cudurdaar baa jiray. Haddii cudurdaar jiro dee ha iska furo, inankiina waxaa laga doonayaa inuu to kale keeno. Haddii aanu cudurdaar jirin, qaab markaa waxa weeye iska uun waxaan macno lahayn uu ku furay, xaaladda iyadaa inankii xaas kale keen la odhan maayo. Sidoo kale addoontii uu u soo iibiyey ee uu siiyey ee uu ku istimtaacayey hadduu iska xoreeyo, masaajidkuun baa laga wacdiyey, waxa weeye sadaqada iyo ictaaqa iyo xoreynta addoon la xoreeya fadliga iyo ajriga ay leedahay baa laga warramay. Kolkuu guriga ku noqday buu ku yidhi anti xuratun liwajhi illaah, dar allaad u xor tahay. De isagaa markaa isa seejiyey, inankii haddana wax kale laga qaadi maayo. Laakiin cudurdaarku dee waxa weeyaan kafaara ku waajibtay maalan odaygii hadday kafaara ku waajibto deetana inuu addoon xoreeyo lagu yeesho, dee wax kaleba ma haye tanuu hayaa, tii buu xoreeyey, cudurdaar baa markaa dee meeshii yimi. Markaa waxaa la samayn waa tu kalaa la keeni. Wuxuu yidhi waman lahu aslaani, kii laba asal leh, wadaaqa maaluhu, xoolihiisiina uu ka yaraaday oo ka cidhiidhsamay inuu labadiiba u guuriyo. Ila waxaa la doonaya wax alla wixii aad awow lahayd iyo wax alla wixii maaragtay usuushaada ahaa wixii guur u baahday kol haddaad waxoogaa hayso cid kaa xigtaana aanay jirin, aabbaha, awowga aabbo, awowgaa hooyo, intiiba cid kaa xigta ama kaaga dhowo awood lihi haddaanay jirin, adigaa la doonaya inaad u dhisto. Haddaba waman lahu aslaani, kii laba asal lahaa, wadaaqa maaluhu, maalkiisii uu ku fillaan waayey labadii mid walba inuu icfaaf u sameeyo, qadama casabatan, wuxuu hormarinayaa ka casabadiisa ah. Oo markaa dee aabbihii maalan awowgii aabbo ayuu ka hormarinayaa awowgii hooyo, maxaa yeele awowga aabbo casabadiibuu ku jiraa. Fa aqraba, hadday labadiiba wada casabo yihiin sida aabbe iyo awow oo kale, kii soo dhowaa oo aabbihiiya ayuu horta icfaafkii ku horraysiinaya, wixii soo hala iyo awowgana laga fur yeeli doona. Qadama casabatan, casabadiibuu horraysiin hadday midna casabo iyo midna aanu ahayn. Fa aqraba, hadday labaduba casabo yihiin kii soo dhowaa ayuu haddana hormarini, haddaanay labaduba casabo ahaynna waa kii soo dhowaa uune. Fa yuqracu, hadday wada casabo yihiin ama aanay ahayn, wada casabo ma noqon karaan, laba aan casabo ahayn oo isku darajo ah baa la helay, maxaa la samayn? Fa yuqracu, waa loo qori tuuri. Marka labadaa isku darajada ayi casabada ma wada noqon karaan, casabadii de way isxijaabaysaa, way kala dambaysa. Laakiin waxaa isku darajo noqonaya awowyadii xagga hooye ka yimid, oo masalan hooyadii labadeedii awow baa nool, ninkan faraca ah hooyadii isaga dhashay awowgeed aabbo iyo awowgeed hooye ayaa labadiiba nool yihiin. Inanka isku in bay u jiraan dee, oo mid waliba hooyadiibuu awow u yahay, midna isaga casabo uma aha oo labaduba xagga hooyadii bay uga yimaadeen. Marka maxaa la samayni? Waa loo qori tuuri. Deetana kii qorigu u soo baxo yaa la horraysiin. Wa xaruma, waxaa xaaraan ah wad'u amati farcihi, aabbihii ama asalkii waxaa ka xaaraan ah inankiisu addoonta uu leeyahay ama faraciisu guud ahaanba, inan iyo inanba faraciisu addoonta uu leeyahay inuu waxa weeye u galmoodo xaaraan bay ka tahay oo uma bannaana. Maxaa yeelay isagu male addoonta inuu ku istimtaaca ay u bannaan tahay waa addoontu isagu leeyahay uun, laakiin addoon qof kale leeyahay inankiisaba ha noqdo ama inantiisaba ha noqotee Waa addoon qof kale leeyahay inuu ku istimtaacaa bannaanaan mayso, oo la odhan maayo wixii inankaagu leeyahay adigaa iskale. Wa habata bihi, haddii haddaba galmadii ay dhacdo waxaa ku sugnaani oo ku waajibi mahrun, meherba odaygii lagu yeelan. Haddii waxa weeyaan uu ku khaldamo addoontii inankiisa ama inantiisa, meher baa ku waajibi. In lam tasir bihi umma waladin, haddaanay ummu walad ku noqonin. Ummu walad siday ku noqonaysana way noo iman. Aw ta'akhara inzaalun, ama biyo bixintu aanay dib dhicin can takhyiibin, maqnaysiinta markaa xashafadii uu maqnaysiiyey. Laa xaddun, xad waajibi maayo. Haddii odaygii addoontii inankiisa uu u tago xad ku waajibin mayno, wali waxaana dee zinaba ha noqoto, dembi ha lahaado, waa dembaabay, laakiin oo waxa weeyaan dee dembigii waxa weeyaan zinada oo kale waa yeelanaya, hase ahaatee xadkii waajibi maayo. Waxaanu xadkii u waajibaynin xoolahan inankiisa shubha odayga ugu jirta, maadaama ay shubha jirto wixii xuduud xadkana xuduuddana shubha haddii ay timaado lama oogo, waa la joojiyaa. Markaa xad meeshii waajibi maayo. Sidaa daraaddeed mar haddaan xad waajibin meher baa waajibaya, meherkii ayaa waajibaya oo meherkaana da inankiibaa yeelanaya. Laba shardi buu ku xidhay markaa meherka waajibitaankiisa. Waa inaanay addoontii umuwalad aabbihii u noqon, oo way inoo imanaysaayo. Mararka qaarkood markii u tago waxaa dhici karta inay aabbihii toos ugu wareegtaba, waynu arki doonaa markay wareegeyso oo isagii umuwalad u noqonayso. Marka haddaanay wareegin oonay xaggii odayga u wareegin oonay umuwalad u noqonin ayuu meherku waajibaya. Shardi kalaa ku sii xidhanoo aw ta'akhara, yani waxa weeye in ta'akhara inzaalun can takhyiibin. Sidoo kale haddii markaa uu kadib dhacay weeyi, waa sida badanee dee caadadu ay tahay, in lam tasir bihi umma waladin bay ayay meherkii waajibaya. Aw ta'akhara, ama uu kadib dhaca ayuu waajibayaa inzaalun, inzaalku can takhyiibin, maqnaysiintii markaa xashafada. Yacni umu walad baabay noqotaye, laakiin dee xashafada maaragtay waxa wey maqnaanshaheeda ayaa ka horreeyey biyo keenidda, waana sida dee badan. Oo wuxuu leeyahay markii dee waxa weeye wadcigii uu dhacay ama jimaacii uu dhacay kadib baa biyihii imanayaan, oo jimaacii dee wuxuu ku xasilayaa xashafadii markii farjigii ay ku maqnaato, jimaacii wuu xasilay oo meherkii saasuu ku waajibayba. Marka hadday doonto umuwaladba ha noqotee, laakiin mar haddii xashafada waxa weye maqnaysiinteedu ay biyaha ka horreysay, waana sida badane dee caadaduba ay tahay, labadaa goorba waxa markaa waajibi meherkii baa waajibi. Marka xataa iyadii umuwalad noqotay ayaa meherkii waajibi karaa haddii suuradan dambe ay tahay. Wa waladuhu, ilmaha uu dhalo odaygu ee uu ka dhalo addoontaa, xurun xor weeyaana la addoonsan maayo. Nasiibun, nasabkiisuna waa sugnaanayaa, ibnu zina lagu sheegi maayo. Wa tasiiru waxay noqon iyadii umma waladin lahu, ummu walad bay aabbihii u noqon in kaana xuran, hadduu xor ahaa. Goormay markaa ummu walad noqonaysaa? Ummu walad waxay noqonaysaa markii odaygan addoonta u tegey uu xor ahaa, uu ilmana ka dhalay. Xor baanu ahaa, kolkii u tegeyna ilmay qaaday oo uur bay qaaday, umuwalad bay noqonaysaa marka. Iyo umuwalad u noqonaysaa odaygii oo milkigeedii iyo lahaanshaheediiba wuu wareegaya. Kol haddii aabbihii ilma ka dhalay addoontani oo ay uur u qaaday, isagiibuu u wareegayaa. Laakiin shardi kaloo inoo socona waa ku xidhay. Haddaba hadday umuwalad noqoto meher waajibi maayo, qiimaheedaa waajibi doona siday noo iman doonto. Waa haddii buu ina yidhi ta'akhara inzaalun can takhyiibi, haddii aanu kadib dhicin marka waxa weeye ay umuwalad noqonaysa ee umuwaladnimadii ay meherkii mancinaysaa, waa markii sidaa labadoodii xubnood markii ay istaabteenba uu biyo keenay. Dee.
Deetana sidaa ay uurkii ku qaaday taqyiibulxashafuhu aanu biyaha ka horreynin. Lakiin haddii taqyiibulxashafuhu horreeyey, dee taqyiibulxashafihii baa meherkii waajibiyey. Biyahan dambe ee yimidna ilmihiibaa ka abuurmay oo umuwalad bay ka dhigeen. Marka umuwaladnimadu way ka dambaysay meherka waajibidiisa. Xaaladdaa iyadaa meherkiina uu waajibi, umuwaladna way noqon. Wahabata bihi mahrun, meher baa ku sugnaan buu yihi, lam tasir bihi haddaanay ku noqonin uma waladin, umuwalad haddaanay ku noqonin, aw ta'akhara ama uu kadib dhaco, umuwalad ba ha noqotay waxaa kadib dhacay inzaalun, biyokeenkii baa kadib dhacay can taqyiibin, taqyiib alxashafihi, laa xadun, xad waajibi maayo buu yidhi isagu marnaba. Wa waladuhu, ilmihii uu minhaa, yani iyada uu ka dhalaana, xurun xor weeyi, nasiibun nasab leh oo loogu abtirinayo. Wa tasiiru waxay noqon uma waladin lahu, uma walad bay odaygii u noqoni, in kaana xuran hadduu xor ahaa isagu, walam takun aanay hore u ahayn umma waladin, uma walad aanay u sii ahayn lifarcihi inankiisa. Waa inaanay inankiisa uur hore u qaadin, laakiin hadday inanka mar horeba uur u qaaday, dee inankiibay umuwalad u noqotay. Marka iyadiiyo umuwalad ahba iyaa odaygana hawshani ka dhacday, isagiina ilmo kaley u qaaday. Ilmahaasi waa xor waana nasiib oo nasabkiisii waa sugan yahay, hase ahaatee umuwalad odaygii u noqon mayso. Maxaa yeelay inankay umuwalad hore ugu ahayd, umuwaladna lama wareejiyo. Mar hadday umuwalad noqotay lahaanshaheed iyo milkigeegu maba wareegi karo. Marka tii aan umuwalad hore u ahayn iyuunbaa odaygii u wareegaysa. Wa calayhi odaygii haddaba waxaa lagu leeyahay markanay umuwalad noqotay qiimatuhaa, qiimaheedoo dhammaystiran baa lagu leeyahay. Laa qiimatu waladin, qiimihii waladka laguma le, qiimaheedii iyadii baa la qiimayn, deetana qiimihii baa la odhanaya inanka sii. Ilan waa adigan addoontiisii wareejistay ay ku wareegtay. Markay umuwalad u noqotay odaygii baa yeeshay, inankii way ka wareegtay. Marka inankiina waxaa la siinayaa qiimaheedii baa la siinaya. Laakiin ilmaha caloosheeda galay markii uu dhashay isaga inta la qiimeeyo la siin maayo inankii isagana qiimihiisoo la odhan maayo addoon buu ahaan lahaaye adigaa seejiyey la odhan maayo. Waxaa la yidhi waxaa la qadarayaa ila waa tan iyadii qiime ka bixiyey intii aanu ilmaha yari calool gelin inuu odaygu yeeshayba oo lacagtii isagana lagu yeeshay, deetana ilmahani markuu calool gelayeyba aabbahaaba lahaa addoonta. Sidaa daraaddeed ilmaha qiimihiisa lagu yeelan maayo, inankii yeelan maayo. Wa nikaaxuhaa, nikaaxuhaada waxaynu ku cadfaynaa wa xaruma wad'u amati farcihi, halkaa hore la qabansiinay. Wa nikaaxuhaa ay wa xaruma nikaaxuhaa, waxa ka xaaraan ah odaygii inuu guursado addoontii inankiisa, addoon inankiisu leeyahay inuu guursado iyaa ka xaaraana. Maxaa yeelay dee shubhatulmilki baa jirta, qofku addoonuu isagu leeyahay ma guursan karo, addoonta inankiisana ma guursan karo oo wax uu leeyahay bay u eg tahay, ma laha, laakiin tii uu lahaa iyay u eg tahay oo ma guursan karo. In kaana xuran waa hadduu isagu xor yahay, hadduu xor yahay addoonta inankiisu uu leeyahay ma guursan karo. Laakiin low malaka, hase ahaatee haddii uu milkiyo zawjata aslihi, asalkiisii ama aabbihii addoontii uu qabay, lam yanfasikh, guurku fasakhmi maayo. Waa maxay tani? Waa cagsiyo. Waxaynu diidaneen addoontii oo inankii leeyahay inuu aabbuhu guursado iyaynu diidaneen. Laakiin addoon aabbihii qabo oo zawjo u ah haddii inanku iibsado oo iibka maarata lahaanshaha inanku uu dambeeyo, marka horey zawjo ahay inankiibaa iibsaday, odayga guurkii uu qabay miyuu fasakhmayaa? May. Oo waxaa la yukhtafaru fi dawaami maa laa yukhtafaru fi libtidaa. Joogtaynta waxaa la saamaxaa wax aan bilowga la saamixin. Marka bilowgii maynaan saamaxnayn inuu addoon inankiisu leeyahay uu guursado, laakiin guur horoo sii jira oo la joogtaynayo uun markuu yahay waa la saamaxayaayo, waa caadi. Waxaruma waxaa xaaraana nikaaxu amati mukaatabihi, ninku inuu guursado addoonkii caqdulkitaabo uu kula jiray ee uu ku yidhi markaad intaa iska bixiso ayaad xoroobaysaa. Ninkaasi mukaatab baa la yidhaahdaayo qof xoroo kale sidiisuu u dhaqmaa.
Waxyaaluhu iibsadaa isagaa xoola yeesha, inuu addoommo kaleba leeyahay baa laga yaaba. Isagiibaa addoona, laakiin waa addoon mukaataba. Suuqaasuu gelayaa, alaab buu waxa weeye baayac mushtar buu ka shaqaysanaya. Baayac mushtarkiisii waxaa laga yaabaa inay ka mid tahay dad addoommaa inuu soo iibsado oo haddana sii iibinayo. Marka kuwii uu soo iibsaday addoon baaba ku jirta maalan. Addoontaa kii isaga sayidka u ahaa ma guursan karaa? Maya. Waxaruma waxaa xaaraan nikaaxu amati mukaatabihi, addoonkii mukaatabka u ahaa addoonta uu leeyahay inuu guursado sayidkii mukaatabku ma banaano. Fa in malaka hadduu yeesho mukaatabun addoonkii mukaatabka ahaa zawjata sayidihi, sayidkiisu addoontii uu qabay hadduu yeesho iibsado, in fasakha uu fasakhmayaa. Kan waa maxay? Kanna ninkan mukaatabka ee addoonka ah dee sayid baa mukaataba la galay oo uu leeyahay, sayid buu leeyahay. Sayidkiisaasi laftiisu waxaabuu qabaa addoon, oo addoon baa zawjo u ah. Marka mar hadduu addoontaa qabo dee addoontaa isagu male, ilaan qofku addoontiisa ma guursan karee, waa addoon nin kale leeyahay bay noqonaysa. Haddaba mukaatabkii dee suuquu ku jiraa, alaab buu iibsanayaa, waxyaaluu iibsanayaa. Hadduu iibsado addoontii sayidkiisu qabay, intay sayidkeedii is arkaan unu ku yidhahdo addoontii iga iibiyu kaba iibiyo, sayidkiisii ma qabaya mukaatabka addoontiisa? Waa maya, uu fasakhmaya. Haddaba inagii nidhi aabbihii yukhtafaru fi dawaami maa laa yukhtafaru fi libtidaa'i, halkana maxaynu odhan weynay yukhtafaru fi dawaami maa laa yukhtafaru fi libtidaa? Waxay yidhaahdeen lahaanshaha ama shubhada ugu tacalluqaysa sayidka maalka mukaatabkiisa ayaa ka xoog badan shubhada ku jirta ee aabbaha ugu jirta maalka inankiisa. Oo dee waxa weeyaan sayidkani haddii addoonkaasi uu lacagtiisa ka bixin kari waayo, wixiisii isaga iyo wax la yaala wuxuu gacanta ku hayaba wuu la wareegaya. Laakiin aabbuhu dee inankiisii wuxuu gacanta ku hayo lama wareegi karayo. Marka maadaama wax lala wareegi karayaba ay tahay addoontii addoon sayidku leeyahay oo kalun baa laga soo qaadaya, nikaaxii uu fasakhmaya. Faslun laa yadmanu sayidun biidnihi fii nikaaxi cabdihi mahran wa mu'natan wahumaa fii kasbihi bacda wujuubi dafcihima. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay fi nikaaxi raqiiq, addoomaha guurkoodii. Marka dee addoomaha aad bay culimadu uga hadli jireen, addoomuhu waa badnaayeen, aadna waa loo haystay, axkaamtoodana waa loo baahna iminka, laakiin dee addoonba ma aragno. Marka waxaa laga yaabaa in culamadu maxay inoogu dawakiyaan addoonkan axkaamtiisa la yidhaahdo maba jiro, uma baahnine, dee waktigoodii aad baa loogu baahnaa. Waxaa laga yaabaa reer aan addoon lahayniba inuu yaraa. Halkan maanta inagu ay khaadimadaha iyo dumarkan inoo khidmaynaya ee ama jaariyadaha aynu naqaana ay ku jiraan oo kale iyay dee addoomuhu ku jireen. Markaa reer ka maarmayeyba wuu iska yaraa. Sidaa daraaddeed ayaa markaa axkaamtoodu dee muhiim ay u ahay. Haddaba carabkaynu marinaynaa waa de waxaynaan la noolaynoo waxaa laga yaabaa in waxoogaa yar adkaato, laakiin weynu insha allahu tacala waa la iska fahmaya. Wuxuu yidhi laa yadmanu ma magdhabayo, ma yani waxa wey ma damaano qaadayo sayidun, sayidkii ma damaano qaadayo biidnihi idan ku damaano qaadi maayo uu idmay fii nikaaxi cabdihi addoonkiisu inuu guursado mahran meherka damaano qaadi maayo, wa mu'natan nafaqana damaano qaadi maayo. Wuxuu ka hadlaya horta horeynu u soo marnay addoonku inaanu guursan karin sayidkiisa oon u fasixin. Markii sayidkiisu u fasaxo ayuunbuu guursan karaa. Haddaba markuu u fasaxo sayidkii, markuu fasaxo waad guursan kartaa yidhi, miyuu damiin ka noqonayaa ninkan meher? Ilan addoonkii xoola male, waxba markuu guursado meher baa imanaya, biil iyo nafaqaa imanaysa. Sayidkii ma lagu yeelanayaa, ma la odhanayaa adaa nagu soo daayay oo ninkan u fasaxay guurkii, meherkana ka bixi, biilkana ka bixi? May buu yidhi. Damiin ka noqon maayo meherka iyo biilka toona oo adigaa fasaxay loogu qabsan maayo. Laa yadmanu sayidun, sayid damiin kama noqdo, waxa weeyaan looma qabsado biidnihi idan uu fasaxay fii nikaaxi cabdihi addoonkiisu inuu guursado fasaxidda uu fasaxay loogu qabsan maayo oo damiin ka noqon maayo mahran meherkii ninkaa guurkiisa lagaga yeeshay, wa mu'natan iyo biilkii toona. Haddaba xagguu addoonkii ka bixinaya waaye, xoolana male, sayidkiina waxaa la yidhi loo raaci maayo, xaggee laga bixinaya? Wahumaa fii kasbihi, waxa laga bixin meherkii iyo biilkii wixii uu soo shaqaysto Bacda wujuubi dafcihima, markii dhiibidoodu ay waajibtay, meherku markuu waajibay kadib biilkuna waajibay, ayuu mid walba wixii uu markaa kadib shaqaysto ayaa laga bixin. Markaa meherkii markii uu gabadhii guursado ee uu la aqal galo kadib wixii uu shaqaysto ayuu meherkeedii ka bixin. Biilkeediina dee maalin walba subaxii buu waajibayaay, markii waagu beriyo ayaa maalin walba biilkeedu waajibaya. Inta marka waxa weyaan maalintaa wixii uu shaqaysto iyuu ku bixin. Marka markii ay waajibaan kadib wixii uu soo shaqaysto ayuunbuu ka bixinaya. Wahumaa meherka iyo nafaqaduba fii kasbihi waxay ku waajibayaan wixii uu shaqaysto bacda wujuubi dafcihimaa, markii ay ku waajibto dhiibidoodu. Sidoo kale waxaa laga bixinayaa wa fii maali tijaaratin, xoolo ganacsi oo udina lahu fiihaa loo fasaxay. Ganacsi loo fasaxay hadduu jiro, ganacsigii loo fasaxay xoolihii uu markaa de ku ganacsanayay meeshaasi ka jiray, xoolihii ganacsi ee inuu ka ganacsado loo fasaxay ayuu iyagana ka bixin karaya. Marka haddii dukaan de waxa wey lacag loo dhiibay oo ku ganacsan la yidhi, lacagtaa uu gacanta ku haya ganacsigeeda loo fasaxayna wuu ka bixinayaa meherkii iyo nafaqadiiba. Uma fii dimmatihi, haddii labadaba la waayo, ninkani maba shaqaysto ama waxba muu shaqaysan, xoolo uu ku ganacsado loo dhiibayna ma jiro, halkuu meherkiiyo nafaqadii ka bixin fii dimmatihi buu yidhi, dimadiisuunbay ku jiraa, waa dayn lagu leeyahay. Marka hadda haddaanu iska bixin karaynin waxay xaq u leedahay sida inoo iman doonta inay dacweyso tirahdo ninka halayga furo, halayga fasaxo. Ka zaa'idin waa sida uu ka yeeli lahaaba, maaratay waxa kaas uu la mid yahay, kaa dimada gelaya wuxuu la mid yahay ka zaa'idin calaa muqadarin, sida wixii ka dheeraad ah intii loo qabtay. Sayidku markuu yidhi ninkan waad guursan kartaa, meherka waxbuu u xadiday oo wuxuu ku yidhi 1000 baad ku guursan kartaa, markaasuu 2000 iskaga guursaday. Kunkan uu ku guursaday ee loo fasaxay, labada kun uu ku guursaday mid kamidii waa kii la fasaxay, isaga wuxuu ka bixin kasbigiisa, wuxuu shaqaysto iyo hadduu maal tijaaro gacanta ku hayo wuu ka bixin. Laakiin kan kale ee aanu fasaxa u haysanin kasabkiisana ama shaqadiisana ka bixin maayo, xoolaha ganacsigana ka bixin maayo, dimadiisuu saaraanaya ilaa intuu xoroobayo. De wixii dimada fuula markuu xoroobo uunbuu bixinaya, hadduu xoroobiba waayana dee saasuu markaa ku tegey. Ka zaa'idin wuxuu la mid yahay oo xaggaa dimada uu gelaya uu kala mid yahay wixii ka dheeraad ah calaa muqadarin intii loo qabtay ee loo qadaray. Wa mahrin, wa ka mahrin, iyo sida wuxuu la mid yahay meher biwad'in galmo ku yimid biridaa maalikati amriha, galmadaasoo ku dhacday mid arrinkeeda hanata raalli ahaanshaheed fii nikaaxin faasidin, nikaax faasida dhexdii ku dhacay oo lam ya'dan aanu sayidku fasixin. Waxaa kaloo iyadana dimada gelaysa buu yidhi nin aan looga fasixin inuu guursado, addoon aan looga fasixin inuu guursado baa naag iska guursaday. Taa uu guursadayna waxay ahayd mid markaa arrinkeedu gacanta ugu jiro, yani waxaa loo jeedaa caqligeedii iyo waxa weya maskaxdeedi iimaankeedii way qabtay, qaangaadhna way ahayd, gabadh qaangaada oo baaliqada oo caaqilad ah oo caqligeediina joogo iyaa addoonkii soo doonayoo markaasay guursatay. Kolkay guursatayna haddana wuu la aqalgalay iyadoo raalliah yuu la aqalgalay oo utagiibaa uu u tagay. Meher baa meeshaa ka waajibay, nikaaxu ma asixin mar haddaan addoonka loo soo fasixin, nikaaxu waa faasid oo nikaax asaxay ma aha. Dee galmadan dhacdayna waa wad'u shubhay noqonaysa, nikaax faasidaa meeshii jira, meher baa ka waajibaya. Meherkaa ka waajibay xagguu saaraanaya? Ninkan dimadiisuubuu saaraanaya, wuxuu soo shaqaystana laga bixin maayo, xoolo ganacsiyuu gacanta ku hayana laga bixin maayo, maxaa yeelay wax sayidku uu fasaxay may ahayn, waxaanuu soo kasbanayo soo shaqaysanayana sayidkaa iskale, xoolahanuu ku ganacsanayana sayidkaa iskale, la taaban maayo kuwa.
Wa mahrin wa ka mahrin waa sida meher oo isagan ayaa lamid ah biwad'in galme ku yimid biridaa maalikati amriha mid arrinkeedu gacanteeda ku jiro raalli ahaanshaheed loogu galmooday fii nikaaxin faasidin waxa weeye guur faasida oo lam ya'dan fiihi sayidu wey sayidku aanu marka lam ya'dan fiihi sayiduhu sayidkiisu aanu u fasixin. Wa calayhi waxaa laga doonayaa sayidka takhliyatuhu addoonka inuu sii daayo leylan habeenkii litamatucin si uu de waxa weeyaan xaaskiisii uu guursaday oo u fasaxay uu de waxa weeyaan ula soo joogo oo ugu soo istimtaaco. Ninkii u fasaxay inuu guursado markuu guursado dee maalintii isagu u shaqaynaya, laakiin waxaa laga doonayaa habeenkii inuu sii daayo oo uu yidhahdo de xaaskaagii u tag. Wayastakhdimuhu wuu adeegsanayaa nahaaran maalintii oo dee sayidkii buu u adeegayaa, laakiin shardi baa ku xidhanoo in taxamalahumaa waa haddii sayidku uu meherkii iyo nafaqadii isagu isa saaray uu yidhaha war anaa bixinaye ii shaqee aniga, xaq buu ugu leeyahay wuu u shaqayn. Wa ilaa haddaanu isa saarin oo uu yidhaahdo anigu meherkaaga iyo biilkaaga shaqo kumeli, khallaahu faruhu ka qaadi likasbihima si u soo shaqaysta dee ilan isagaa fasaxay oo guursa yidhi gabadhan xaqeedii lumi maayo. Waxaa la doonayaa markaa inuu ama isagu xambaarto deetana uu isaga u shaqeeyo, ama uu sii daayo waxa weeyaanoo uu yidhaahdo soo shaqayso de iska bixi meherkii iyo nafaqadii. Aw amase dafaca wuxuu bixini alaqala kolba kii yar minhumaa labadan wa min ujrati milin iyo mushqaayadii isagoo kale la siin lahaa. Xaalad saddexaad baa sayidkii u furanoo inuu yidhaahdo meherka lagugu leeyahay waa imisa, waa intaa, biilka lagugu yeeshayna waa intaa, labadiibuu isu geeyey 1000 bay isla noqdeen, waxaad tidhahdaaba 1200 bay noqdeen. Markaasuu yidhi haddaad maantoo dhan shaqayso ujratulmithliga caadiga adiga lagugu kiraysanaya lagugu qaadanaya waa intii, iyadiina waa la qiimeeyey, 1000 bay noqotay ujradiisii maalintaasi. Wuxuu markaa odhanayaa ii shaqee maanta aniga kunkana anaa bixinay. Markaa kii yarunbaa isaga ku waajibi. Hadduu kunkii yaraado, hadduu ujradii yaraato, dee marka horeba hadduu idiin soo shaqayn lahaaba intaasunbuu keeni lahaa wey, intii iga hooye. Haddii meherkii iyo biilkii ay yaraadaanoo markii laysu geeyey iyagu ay ku noqdeen, ujratulmithligiina ay 1200 noqotayna, dee kunka uunbuu bixinoo idinku marka horeba meheryo biilunbaa doonayseen, waxaan ka dheer de waa xoolahayga idinku shaqaba kuma lihidin wey. Markaa kolba kii yaraadaan idin siinayaa inuu yidhaahdana iyadana way u bannaantay. Walahu sayidkii waxa u furan safarun bihi inuu la safraba addoonkii, hadduu safar u baxayo inuu yidhaahdo ina mari uu kaxaysto. Wa biamatihi almusawaja, sidoo kale wuxuu sayidku la safri karaa addoontiisii uu nin u dhisay, addoontiisii oo la qabo oo uu nin u dhisay, iyada lafteeda hadduu safar u baxayo heblaayo ina mari inuu yidhaahdo xaq buu u leeyahay. Walisawjiha kii qabayna waxa u furan suxbatuha inuu isna iska raaco, ilan waa tan la kaxaystee, inuu isaguna iska raaco iyaa u furan oo loo odhan maayo naga had, maxaa yeelay dee waa xaaskiisii, marka dee nafaqadiisana isagaa wadanaya. Walisayidi hayri mukaatabatin, addoontii mukaatabada ahayd tii aan ahayn sayidkeeda waxa u bannaan istikhdaamuha inuu adeegsado nahaaran maalintii, wa yusallimuhaa wuxuu u dhiibi lisawjihaa zawjkeeda leylan habeenkii. Walaa mu'nata calayhi biil laguma le markaa zawjkii idan xaaladda noocaas. Safarkii sheegnay oo markii lala safro isna waa kan iska raacaya baynu nidhi, biilla dee lagu yeelan maayo, waaba tan dee qofkii lala safray isaga laftiisiiba takaaliif safar iyo hawlaa soo galay. Haddii aan laba safrin la joogo, sayidku addoontii uu dhisay ee uu nin u dhisay ma adeegsanayaayo ii shaqee ma odhanaya? Waynu kala qaadi inay mukaatabo tahay inaanay mukaatabo ahayn. Hadday mukaatabo tahay dee sidii naag xore oo kale weeyaano shaqo kuma laha sayidku oo ii shaqe iyo waxba toona odhan maayo, haddii la qabiyo haddaan la qabinba. Laakiin tii aan mukaatabada ahayn ee la qabay wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo maalinnimadii aniga ii shaqee, odaygaagana habeenkii u tag, laakiin habeen iyo maalinba xagga joog ma odhan karo.
Haddaba haddii maalinnimadii uu sayidku ku shaqaysanayo oo isagii ay u adeegayso, zawjkan ay habeenkii oo keliya u tegayso, biil laguma le baa leeyahay. Culimada qaar baa may cashadaa lagu leeyahay, ilan waa tan habeenkii u imanaysee. Laakiin sida madhabka muctamadka waa inaan macashadii lagu lahayn. Maxaa yeele ninka ay maalin oo dhan u adeegaysay sayidkeeda, mar haddii aanu u sii daynin ninkeedii, isagaa lagu leeyahay biilkeedii, zawjkii waxba lagu yeelan maayo. Walisayidi hayri mukaatabatin, addoontii aan mukaatabada ahayn ee la qabay weeyaane, sayidkeedii waxaa u bannaan istikhdaamuha inuu adeegsado nahaaran maalinnimadii, wa yusallimuhaa wuxuu u dhiibayaa lisawjiha ninkeeda u sii daynaya leylan habeennimadii. Walaa mu'nata calayhi, biil laguma le idan xaaladda noocaasa zawjkii biil laguma le. Walaa yalzamuhu, zawjka ku waajibi mayso an yakhluwa inuu ku gaar noqdo bibeytin aqol bidaari sayidiha, guriga sayidkaa. Yani waxa weyaan xaq looguma laha in lagu qaso. Haddii lagu yidhahdo haygala tegin addoontee, anaa qolku siinaye, dee qolkaasunbaad ku qabaysaa ood habeenkii ugu imanaysaa, gurigana kama tegayso. Hadduu ku yidhaahdo, wuxuu xaq u leeyahay zawjkii inuu yidhahdo may, anaa gurigeyga geysanaya, habeenkii gurigeyga igu imanaysa, xaq buu uleeyahayo. De waxa weyaan qolkan meesha laga siiyey waabuu ka xishoonayaa baa la yidhiyo, caadatan waa laga xishoodaa. Markaa xaq uguma laha inuu yidhaahdo qolkanunbaad la joogaysa. Walow qatala amatahu, sayidkii haddii uu addoontii dilo, aw qatalat nafsaha, ama iyadiiba ay isdisho, qabla waط'in, intii aan lala guri gelin markii la mehersaday, saqata mahruhaa, meher male, meher ma yeelanayso. Hadduu sayidkii dilo addoontii ama iyadii ay isdisho ka hor markaa aqalgalka, ninkii meher lagu yeelan maayo oo dee waxa weye waxba laguma wareejin. Mar haddaan waxba lagu wareejinin waxba laguma laha. Sayidkiibaa gacantiisa ay weli ku jirtay wey, saasoo kalea laga soo qaaday. Laakiin hadday gabadhu xorro ahayd, gabadh xora hadduu qofku guursado dee tale ay isdisho, meherkii waa lagu leeyahay. Maxaa yeelay gabadhan xortaa markii aad mehersatay way kugu wareegtay, cid kaloo kugu haysataa ma jirto. Tan addoontaa markii lagu meheriyey dee sayidkeedii baa isna meesha taagan. Markaa meherkii ma sugnaanaya baa la yidhi oo ilaa iyo lala aqalgalo lama wareejinin. Laakiin gabadhan xorta ah markii caqdigu uu dhaco wareeggii waa dhacay. Deetana hadday sidaa ku dhimato ama iska dhimato ama la dilo ama iyaduba ay isdisho nafteedii disho, meherkii waa waajibaya, waa lagugu leeyay. Walow qatala amatahu, hadduu sayidku addoontii uu dhisay uu dilo, aw qatalat nafsaha ama iyaba isdisho qabla waطin, galmadii ka hor, saqata mahruhaa, meherkeedii wuu dhacay. Walow baacaha, markii uu inantii meheriyey addoonta ahayd hadduu iibiyo, falmahru meherkii aw nisfuhu ama barhkii, haddii dee la furo weeyaan intii aan lala aqalgeline, lahu isagaa iska yeelanaya. In wajaba hadduu meherkani ku waajibay weeyi fii milkihi, isaga intii ay milkigiisa ku jirtay. Gabadhii markuu dhisay ee uu meheriyey buu kadib iibiyey iyadoo de waxa weeyaan nin leh, meherkii yaa yeelanaya? Ma waxa yeelanaya kan iibiyey mise kan laga iibiyey baa yeelanayuu ku hadlay sheekhu. Wuxuu yidhi meherkii dee waxaa yeelanaya kan dhisay ee iibiyey ayaa yeelanaya, laakiin waxaa shardiya in meherkaasi uu yahay meher waajibay intii markaa isaga ay milkigiisa ku jirtay. Oo maalan de haddii guurku uu ansaxay oo guur asaxa uu yahay, waxa markaa loona galmooday gabadhii oo lala guri galay intii aan la iibin, kadibna la iibiyey, dee meherkii oo dhan waxa yeelanaya sayidkii horaa yeelanaya. Haddii guurku aanu asixin oo guurkuba uu faasid ahaa, gabadhiina waxa weeyaan lala guri galay intaanu iibin, meher baa halkaa ka waajibaya, mahrulmithli baa waajibaya. Mahrulmithligaa waxaa yeelanaya kii iibiyey baa yeelanaya, ilan isagoo milkigiisa iyadoo ku jirta iyo galmadu dhacda. Haddii nikaaxu uu faasid noqday laakiin aan lala guri gelin ilaa la iibiyey, markii la iibiyey kadib ayaa ninkii loo dhisay Uu la guri galay, kadibna markaasaa la ogaaday inuu nikaaxni faasid yahay, meherkaa kii iibsaday baa yeelanaya. Maxaa yeelay meherkani dee galmada unbuu ka waajibay, galmadanna waxay dhacday iyadoo ninkani uu leeyahay, kii hore mabuu lahayn. Walow baaca hadduu iibiye falmahru meherkii aw nisfuhu ama barhkii lahu isaga ayaa yeelan, in wajaba hadduu ku waajibay fii milki intii ay milkigiisa ku jirtay. Walow zawaja amatahu hadduu addoontiisii u dhiso cabdahu addoonkiisii walaa kitaabata midna aanu mukaatab ahayn falaa mahra, meeshaa meher ma jiro. Addoon iyo addoon uu leeyihi unbuu isu dhisay, labadiinani waan isu kin dhisay unbuu yidhi. Addoonkii unbuu ku yidhi addoontanaan kuu dhisay, isna waan aqbalay buu yidhi. Meeshaa waxaa la yidhi meher ma waajibay. Maxaa yeelay hadduu meher waajibay yaa yeelan? Sayidkaa yeelan. Yaana laga qaadi? Addoonkaa laga qaadi. Dee addoonka waxaan laga qaadayaan waa xoolihii sayidka. Markaa macno ma samaynayso. Addoonka wixii laga qaadayana wixii sayidka, cidda meherka qaadanaysana waa isla sayidkii uun. Markaa sayidku waxba markaa addoonkiisa xoola kuma yeesho baa la yidhi. Xoolo sayidkii addoonkiisa kuma yeesho, laakiin waa inaanay kitaaba jirin. Hadduu mukaatab yahay addoonku hadduu mukaatab yahay dee meherbaa waxa weeyaan ku waajibayo oo sayidku xoolihiisa shaqo kuma leh. Hadday addoontu mukaatabo tahayna meherbaa u waajibayo, iyadaa qaadanaysa. Labadaa xaalo meherbaa waajibi, lakiin haddaanay kitaaba jirin meher waajibi maayo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.